Jabuutiyey jacaylkaagu yaalayey Jabuutiyey. Soo dhowaada bal. Waraare, soo dhowaada. Jabuutiyey jacaylkeennu yaalayey Jabuuti. Waxaan aad u daawaday haddeerto xildhibaankeennii Abiib iyo wafdida kala duwan ee ku qulqulaya Jabuuti, ku qulqulaya Jabuuti ayaan haddeerta daawaday, oo yacni de si indhala'aana oo aan maaragtay caqli ku jirin u hadlayey. Dalkani horta mar raba waxaan u malayn inuunan helayn cid dareenka ummaddiisa waxa weeyaan iisha ka matasha oo ummadda Somaliland waxay doonayso yeesha. Bal qoodhiin iyo xeradii iyo xiliintii shacabka Somaliland oo ninka xildhibaanka ah, MP-ga ah ee baarlamaanka Somaliland ka tirsan ee $3,500 qaata, ee baasaboorkiisa Somaliland meeshuu doona ku tegi kara, eele waxa weeyaan kayuu baan u galay Jabuuti, baasaboorkeeda u gala. Adduunyada qofku hadduu adduun haysto oo lacag haysto, baakidhka sigaarka hadduu safaaradda ula tago waa loogu dhuftaa, meel ku celinaysaa ma jirto. Rag siyaasiyiina baa jiro reer Somaliland oo 30-kaas sannadood baasaboorka Somaliland mooyaane aan mid kala qaadan. Dowladdeennii ta cusub iyo tii hore iyo tii ka horreysay mid waliba waxay waxa weeye u tahay hostage u tahay oo u xidhan tahay meeshaa Jabuuti la yidhaaho. Ama macawisa ha la soo siiyo, ama waxa weeye baasaboor xun oo uraya oo meel la aan qiimo ku lahayn ha la soo siiyo. Dadka gebigiisuba waxay u shaqaynayaan Jabuuti bay u shaqaynayaan dadkoo dhaniba. Iyo ina Cumar Geelle ayaa dadkoo dhan u shaqaynaya. Waa ganacsatadii, waa siyaasiyiintii, waxa weeyaan ii sheeg baarlamaankii, waa golihii wasiirada, waa sirdoonkii. Waxaynu noqonnay maqaaxi Jabuuti leedahay baynu noqonnay. Adduunyadii aqoonsiga inala doonaysay ee ictiraafka inala rabtay ee inaynu noqonno state madax bannaan doonaysay waa yaabsantahay oo dhabankiiyo gacanta isku haysaa baa lagu leeyay. Madaxweynihii la doortay Cabdiraxmaan Ciro, 25 qof oo ordaya baa mid waliba leeyahay waxa weeyaan ii sheeg Jabuuti waa inaad tagtaa. Ceeb iyo karaama darro iyo dadkii oo la khiyaameeyey iyo waxa weeyaan cid aan doonayn dalkani inuu madax bannaanaado ayay noqonaysaa. Sharafi waa dhimatay, sharaftii diblomaasiyadeed iyo tii Somaliland iyo masiirkii ummadda Somalilandba waa la laabay. Xildhibaanadeennii oo $3,500 qaata oo baasaboorradii Somaliland haysta oo waxa weeyaan waxba ayna ka maqnayn, waa sooriye yar oo 5,000 oo la siiyo ayaa waxaa meeshaa loo samaynaya iyo macawiso iyo barje iyo baasaboor aan gidaarra gaadhayn oo ka Somaliland ka sibcad rooye. Jabuuti baasaboorkeeda wax qiimo uu dunida ku leeyahay ma jirto. Ka Somalilandna bilaa aqoonsiga ah ayaa ka qiimo badan, waayo waa dal dimuqraasiyashana, waddamada galbeedka iyo Yurub iyo Afrikaba aqbalaysa baasaboorkeeda wey. Qofkuna wuxuu ku u tegayo iyo masabku tegaya iyo inuuna baahnayn bay ku xidhan tahay baasaboorkiisu. Soomaaliga halkaa yaalla ee Soomaaliyada qarxaysa baaba'aysa ayaa Maraykan iyo meel walba lagu taga qofku hadduu haysto macdalla Somalilanda. Marka waxaanu leenahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waar dalkaaga u tudh, waar ha tegin Jabuuti, waar Jabuuti haynugu tegin, waar Jabuuti waxa weeyaan dowladuhu waxay naga qaadanayaan aragti bay naga qaadanayaan inaynu dadaynu wax doonayo ahayn ayay naga qaadanayaan. Waar xildhibaanadan xeer ha laga soo saaro, waar shirkan Soomaaliya ha la mamnuuco oo ha laga baxo. Dalkaasi maalintu baaba'ay waa maalinta Axmed Siilaanyo qabtay bay ee uu furay xeerkii waxa weeyaan isu socodka dadka uu furay, ee dabeetana aynu noqonnay halaq wadala aynu noqonnay. Maantana ma aha isagoo in baan ka hadlaya kowdhe. Maantana waxa weeyaan inaynu halkaa maantana wadno ma aha. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo oo waxa weeyaan ee dalkan siduu yahay ha loo yeelo dalkan. Ma aha waddankan in waxa weeye maalin walba aynu qof aan aragtida ummaddiisa waxa weeye matelayn aynu waxa weeyaan maaragtay ay inoo noqdaan hoggaamo maaha. Cabdiraxmaan waxaa leeyahay ka feker, jooji Jabuuti safarkeeda. Dowladaha ina aqoonsan iyo dowladaha waxa weeyaan aqoonsigeenna diyaarka u ah ee South Africa leh, ee Kenya leh, ee Jabuuti leh, ee ishag Etoobiya leh, ee Ingiriis leh, ee ina wada, ee Maraykan leh qabo. War meeshaa koontaraageeda inaga joojiye. War meeshaa dadkan xeer ha laga soo saaro baarlamaanka. War meeshaa yar waxa weye waxba inoo soo kordhin mayso.
Warma macawisii baa idinkuna daba marteen? Waa wada basaas gebigoodaba. Waxaa la dooranayaaba waa tuug Jabuuti u shaqaynayso, Ilaahay kaan aan ku lahayn wey. Aad baan idiin salaamayaa. Shacabka Somaliland ha kaceen, ha joojiyeen waxa Jabuuti laga wado, ha joojiyeen shacabku, ha wadeenoo ha kaceen. Jabuuti waxa laga wada shacabka Somaliland ha joojiyo, iyo sharaf dhacda iyo karaama darrada ku ah qarankeen iyo ummadnimadeen. Aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba. Maalin wanaagsan baanu leenahay. Abiy iyo weyn wax laga qabtaa ragga la midka ah.
Studio nagu casuun, kadaa xilina, kadaa xilina.
Kowdhe.
Studio nagu casuun.
Kowdhe, Jamaal, soo dhowow. Maxaad wariyaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada siyaasiga weyne Ibraahim Jirde, aad baanu idiin salaamaynaa. Dee odaygu halkan bay dee dadka soo qabo oo dadka
Haya, horta waxba qaban maynee. Maxay kula tahay Jabuuti maalin walba ma sidaasaynu macawiso u doonannaa oo waxa weeyaan ii sheeg dalkeenni iyo baarlamaankeenni iyo ummaddeenni ku ba'day, mise dal madax bannaan oo ummadda iska celiyo oo qarannimadeenna iyo sharafteenna ilaashadaynu noqonay? Cabdiraxmaan, maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha cusub? Ma inuu halkii macawisii hore maro mise inuu dalkeenna sharaftiisa ilaaliyo? 63% buu haystaa.
63% buu haystaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dooran ee la doortay ee dhaartii uuna ay u hadhay iyo xil wareejintii, waanu hambalyanay horta, waanu ducaynayay. Waxaanan ku boorinayaa in uu tubtii rabitaanka shacabkii doortay uu hayo oo uu danta dadka ka shaqeeyo oo dadka ay cidda halkana waxaa
Xaaji Axmed.
Markaa waxaa leeyahay madaxweynaha waynu ducaynaynaa. Madaxweynuhu waa cusub iyo xafiiska waa ku cusubiyey. Waynu ducaynaynaa isaga iyo cidda uu dirsaday ee kale, saaxiibadeenna heeganka ku jira, kuwa wax loo diro iyo kuwaan loo diranba waynu u hambalyaynaynaa. Tan Jabuutina, dee Jabuuti way ku caddaatay inay cadowga Somaliland tahaye, waxba innaga ku warwareegooda inooma soo sido.
Xeer in laga soo saaro ma tahay baarlamaanka oo la joojiyey inaan xildhibaan baarlamaan?
Waxa laalayo wixii ay danta dhowr iyo lixdanka boqolkiiba doortay madaxweynuhu ay ku jirto oo ay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu horrayso ayaa mudan in la haleelo oo heegan loo ahaado. Dee aad baan idiin salaamaya adig iyo saaxiibadaaba.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, aad aad baanu kuu salaamaynaa. Kowdhaha walaalayaal, markaa walaalayaal inaga ilaaliya Jabuuti. Muuse Biixi waa ninkii ii sheeg, isaguba khaladyaad waaweyn buu sameeyey. Booqashadiisii ugu horreysay halkaasuu ku tegey. Kii ka horreeyey Daahir Riyaale saasuu ahaa, Siilaanyo saasuu ahaa. Waa tii Siilaayaha ugaaska Ciisaha la ag fadhiisiiyey. War meeshaa Jabuuti inaga daayey, war meeshaa inaga joojiyey. Waa ku salaamayaa Salmaan. Meeshaa inaga joojiyey walaalayaal, meeshaa aan iska joojinno. War meeshaa macawisteeda iyo riwaayadeeda inaga daayey. War dalnimadeenni bay baabisay. Imika Abiye waxaa lagu leeyahay, Doctor Abiye, ra'iisul wasaarihii Etoobiya, casumaddii ugu horreysay madaxweynaha noo keenay cusub baa layidhi. Halkanaa loo laabay. 10 qof oo ordayo boorsooyin sita iyo kuwo qayilaya, kuwo baarar ku socda, kuwo macawisa wata, kuwo waxa weeyaan ii sheeg barsho doonaya, kuwo sooriye yaroo 5000 iyo 6000 doonaya, kuwo le hebel baanu isla sawirray. Waxaasaa yaacayo madaxweyne nafta u keenay baa lay Somaliland ee cusbaa. Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Waxaanu leenahay ganacsatada tuugta ah ee qaranka baabi'inaysa ee Jabuuti u shaqaysa, ee wasiirada, ee siyaasiyiinta, waxa weeye odayaasha cuqaasha ee laga biiliyo baasaboorka waalan ee duulaya ee bilaa aabbaha iyo bilaa hooyada ah ee laysa siinaya ee feeg baasaboorka ah ee waxa weeyaan aan time hadduu dhaco aan dib laguu siinay. War waxaa inaga daayey, waxaa inaga joojiye. Dalkeennu dal madax bannaan ha noqdo, dal karaamo leh ha noqdo, dal dalalka la doonaya aqoonsiga u taga ha noqoto. Dunidu waxay kugu qiimaynaysaa yuu ku sameeyey state visitkiitii u horreeyey, yuu ku tegey. Ma waddan aqoonsiga Somaliland ogol buu ku tegey mise ma ogola? Haddii kalena dee meesha Soomaaliya inagu dara. Nin Jabuuti inaga celiya Maxamed Ibraahim Cigaal baa jira, Ilaahay ha u naxariisto, oo yaqaana waxay tahay, oo ina Cumar Geelle ku yidhi halkani waa Somaliland, jamhuuriyad madax bannaan bay noqonaysaa. Inteenna kale wallaahi bilaahi tallaahi waa wax Telesom iyo Dahabshiil iyo waxa weeyaan Inaaw Siciid iyo waxa weeyaan Baxsane iyo waxa weeyaan ii sheeg guruubada, shirkadaha guruubada ah, iyo waxa weeye cuqaasha koofiyadaha qarmuun leh, iyo waxa weeyaan Ictisaam iyo balaayo iyo baas iyo waxa weeye dal aan doonayn. Waxaasaa loo wada shaqaynaya. Taaka taakuula socda MOU-ga, heshiiska la yidhaho. Maxaa lagu joojinaya heshiiska? Waxaa lagu joojinaya keliya waa maxay? Waa Somaliland yay member ka noqon United Nationka oo ictiraaf helin. Dalka ugu horreeyey 100 dal baa mid waliba yidhi annagu dalka ugu horreeya noqon mayno, ka labaad baanu noqonaynaa. Etoobiya hadday tii koowaad baanu noqonaynaa. Dee adeer ha la raaco oo madaxweyneenu ha tago oo danta dib ha u eego hadduu doonayo, khubara ha u diro, ummadda ha u diro, heshiiskaasi ha hirgalo. Jabuuti af buuxa buu yidhi waxaannu la dagaalamaynaa Waxa weeyaan ina Cumar Gele wuxuu waxaanu la dagaalamaynaa Somaliland inay dal madax bannaan noqoto. Markaasaa ina Abiib oo dhergey oo 3500 qaata ayaa kule baasaboor baan kayuu u galo, hooyaday hooyadeed iyo ayeyday ayeydeed baa Jabuuti ka soo jeeday. Marka aad iyo aad waxa weeyaan ayaynu uga xunnahay waxa halkaa ka dhacaya. War Ilaahay aan ka baqno. Madaxweynaha cusub waalida ha laga joojo, Jabuutina iyo macawisaha ha laga joojo, barshaha ha laga joojo. War madaxweynuhu ha qabta South Africa, war Kenya ha ka dhigo, war Ingiriis ha ka dhigo, war waxa weeyaan Maraykan ha qabto, war waxa weeyaan Uganda ha qabto, war waxa weeyaan iisheg South Sudan ha qabto. Dowladaha waxa weeyaan ina ogol ee inaynu madax bannaanaano ogol ha qabto. Jabuuti waa walaaladeen, waa dad Soomaaliyeed, laakiin nidaamka jooga ee siyaasiga ah ee Ismaaciil horkacaya geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuuleen inaynaa Somaliland ayna dowlad madax bannaan noqon. Dagaal cad ayay kula jiraan walaalayaal. Inaga joojiya ayaanu leenahay, waar inaga joojiya. Waar Waddaniyo guddoomiyihii golaha dhexe adeerkay Cismaan Afgaab waan arkayey oo tegey, waxaan arkayey Cukuse, waxaan arkayey Cumarkii baarlamaanka ee ahaan jiray isha Ucida, guddoomiye ku-xigeenka Ucid ahaan jiray Cumar Jaac Faarax. Waxaan arkayey ina Abiib oo maryaba aan sidanoo kule baasaboorba ayeyday ayeydeed ba ahayd, Jabuutiyaan ahayd. War maxuu uga baahan yahay baasaboorka Jabuuti? Waa feeg, aabba iyo hooyo midna laguma qoro, meelaad ka timi laguma qoro. Waa 5 sannadood oo duuban oo lagu dhiibayo oo dabeetana aad iyaga adigoo lacag leh, adigoo baarlamaantariya, adigoo dalkaagii jooga, waxa weeyaan aad halkaa u keeni aad waxa weeye ii sheeg aad iyagii sharaf siinaysa wey. Warniyow dalkeennana aan ka shaqaysano oo Ilaahay ka baqno, sharaftiisa dhowr, sharaftiisa dalkan aan dhowr oo karaamo u yeela ummaddan iyo dalka.
Aad baan ku salaamaya, Ibraahimow.
Soo dhawow Salmaan, waa awliyadii Alle, siyaasigii weeye, fanaanka ahaye.
Maxaa la haysaa, maxaa haysaa inaad maanta?
Adano waxba ma hayna badan, waxaanu haynaa meeshii Jabuuti oo lagu qulqulayo shacabkii Somaliland oo waxa weeye maalin walba inaad sharaftoodii la bahdilayo, xildhibaan dhanoo baarlamaanoo aynu dooranay oo salarigiisu yahay 3500 oo dalkiisii jooga oo Maraykan qaban kara oo baasaboorka Somaliland meel walba ku tegi kara kule kayuu baan ugu jiray Jabuuti baarlamaankeeda. Muuse yays hayey buu kuleeyahay, ii sheegeen Jabuuti inaku isma hayno. War Jabuuti dee waxaynu isku haynay waxay ahayd qarannimo, intaasaanu hadalhay.
Horta Ibraahimow, inadeero waxa weeye marka hore aad baan ku salaamaya, Sultan Legend.
Haye, soo dhow.
Marka labaadna inaan lahaa miyaad maqlayn waar dashar gareeya.
Aa, waan iska daynaa waxba anigu haddayna macalsheed garinta kabaliyay waan iska idhahaa.
Laakiin odayga Ismaaciil Cumar Geelle dee Muuse markii horeba waa kii waxa weeye iska wadwadan jiray, laakiin ninkaa in lala dagaalamaan jecelahay anigu.
Absolute.
Waayo sababtu tahay inuu noolaado isaga mooyaane in cid kale noolaato ninkaasi ma rabo.
Waa dhab wey, waa dhab.
Innagana dee ma innagana ninkii nolosheena rabo bay rabnaa, ninkii aan nolosheena rabinna ma rabna dee.
Ila waka de maxaynu samaynaynaa waa kaas, bal maxaynu samaynaa?
Ismaaciil Cumar Geelle inaadeer isagaaba waddankiisi waxa weeye kaneeco iyo magarasa busaarad iyo silic iyo baaba dadkiisii ku dilay. Inaga muxuu inoo hayaa? Xalaalo muxuu inoo hayaa? Ma jiro. Cirrana waxaanu leenahay arrinta haddaad rabto in lagu sii taageero, ninkaa beerta u dir baan leenahay, beerta u dir, annagoo Rooma ka soo hadlayna weliba, Ibraahim.
Roma, Salmaan Maxamed, aad baan walaala kuu salaamaya. Waxa weeyaan aqoon-yahankii asal Burco, waxa weeye awlaatul Caasima, waan ku salaamaya walaal.
Walaal, aad baan ku salaamay. Aye walaal Ibrahim, aye walaal Ibrahim, aad baa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay, aye walaal, aye walaal.
Marka dee wakaa weeye warku walaalayaal, waa sidaa weeye. Inaga ilaaliya Jabuuti, inaga ilaaliya. Warla hadla hooy nustambeedka Wadaniyo guddoomiyaha Wadani waxaanuu soo jeedinaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanuu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan adeerow, inaga daa Jabuuti, sharafteenni maahe. Shacabkaaga baanu nahay, kuwii kuu kaambeyngareeyey baanu nahay, kuwii kula socday baanu nahay. Sharafteenna Jabuuti kuma jirto. Shirkadaha ku diraya iyo dadka cumaamadaha sita iyo dadka barjaynaya iyo dadka macawisaha baroogaa soo qaadanaya, dadka 5000 ee Suuriyada la siinayo, war dadkaa dadka ka qabo. Jabuuti ka dhigo booqashadaada labaad, adigoo surdoonkaaga wata oo waxa weeyaan howlahaaga wata oo hudheelkaaga wata oo suuligaaga wata, sidii madaxweynihii Kuuriya. Tag Jabuuti haddaad doonayso. Waxaa tahay Ismaaciilow, 30 sannadood ayaad waxa weeyaan halkaa mowqafkayga ka soo horjeeday.
Haddii aadan dal baanu nahay doonaya madax bannaani, war naga ina kala gur oo waxa weeyaan ama na taageer ama hagardaamada naga daa. Jabuuti iyadaa waxay nagu qabta, xoolihii baa u gala, caanihii baa u gala, cuntadii baa u gasha, xagaabixii way wada yimaadaan, Gabiley bay yimaadaan, Booramay yimaadaan, Hargeysay yimaadaan, meel walba reer Jabuuti waa yimaadaan. Waa walaaladeen shacabku, waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Direed, waa shacab labada dhinacba Isaaq iyo Samaroon iyo Ciisaba ah, xaggana la wada joogo. Laakiin nidaamka jooga wuxuu u arkaa halis weyn iyo inaynan noolaanayn haddii waxa weeye Somaliland qaran madax bannaan noqoto. Waa problemka, waa intaas wey. Intaana dee waynaynu ka baydhnaa, waynaynu ka baydhnaa intaana. Soomaaliya wallaahi billahi tallahi Jabuuti baa ka xun. Marka run la doonayo, qofka Somaliland aan iimaanka laga qaadin ee aan dan gaara lahayn ee aan meel kale lahayn, Somaliland Soomaaliya waxaa ka xun Jabuuti baa kaga xun. Toos waa ninkii dee joornaalada adduunyada u warramayey, hadday tahay kuwa Faransiiska iyo hadday tahay kuwa Maraykankaba, ee lahaa wax Somaliland layaanu ogollay ma jirto. Dee haddaynu macawisaha wada qaadanaynana aan nabadgelyo un ku noolaano oo dee dal madax bannaan yaynaan doonin, aynu iska ahaana maaragtay dee atomic regionka aynu iska ahaana meesha ka ah still the part of Soomaaliga Soomaaliya. Aad baan idiin salaamay.